Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, falanqaynta warka ayaa waxaynu ku eegi doonaa arrimaha xiliyadan taagan, gaar ahaan furashada ururada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada, iyo arrimaha siyaasadda ee kale xiliyadan taagan. Waxaa marti noogu ah aqoon-yahan bartay cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga oo ilaa heerka labaad ee masterta arrimahaasi ku haysta, waa Axmed Maxamed Cumar. Marar horo badanna halkan aynu isku soo hor fadhiisanay, ummaddana wax bansan yihiin arrimaha sidee loo soo dhoweeyey.
Bismillah, alxamdu lilah rab alcaalamiin. Marka hore, Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Hello, waan ku salaamayaa. Sahan TV na dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dadka ina dhegeysanaya ama ina daawanaya dhammaan dacalada dunida meel kastoo jooganna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanan ka mahad celinayaa Sahan barnaamijyada fiican aad sii daysaan ee aad dadka ugu adeegeysaan ee sanoo kale ah. Marar badanna waan sheegay in la joogteeyana aad bay u fiican tahay. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, maxay uga dhigan tahay furashada ururadu ama macno intee leeg bay u leedahay bulshada? Horta waa su-aal fiican, waa arrin weyn. Dadku waxaynu samaysanay nidaam baynu kusoo dhisanay oo charter baynu lahayno, qabiil baynu kusoo dhisano. Waxaynu aragnay qabiilku inaanu ina dhisi karin, waynu ku soo badbaadnay. Oo waxay ka mid ahayd mid ka mid a hadaladii madaxweyne Cigaal markii khudbaddii uu ku furayay ururada sanadkii 2002-da ayaa wuxuu yidhi: "Waynu ku soo badbaadnay qabiil, laakiin qaran iyo dowlad kuma noqon karayno. Waynu ka gudubnaa intaanu ina dumin. Halkaa waxay ka dambeeya waynu duminayaa," buu. Marka macnaha u leedahay waxa weeyaan waa nidaamka aynu ugu talagalnay inay saldhig u noqoto hoggaankeenna, inaynu ku soo dooranno xilli cayiman oo ay bulshadu mar kasta fursad u hesho haddii ay dhaliileen xusbiyadii hore hogaamiyaashoodii iyo hogaamiyaashoodii madaxdoodii hore, haddii ay dhaliileen, inay fursad u helaan inay ka dhex doondoontaan bulshada mar kale, bal cid ay isleeyihiin way dhaamaan ama waxbay kaga wanaagsan yihiin kuwii hore idin soo maray. Marka fursadda macnaha u leedahay waxay waa jaanis kale oo ummadda dib loogu soo celiyey inay ka tashadaan aayahooda.
Waa tahay Axmed, aad baad mahadsantahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu magacaabay toddobada xubnood ee guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranka, oo xisbiyada qaranka markaa noqonaya, saddex xisbiya qaran soo baxaya iyo ururada tartansiinaya. Toddoba xubnood oo rag badan oo muhiim oo qaaro sharci yaqaan yihiin baa uu soo saaray. Dad badan intii hore oo dhan waxay shaki ka qabeen in furashada ururada iyo maxkamaddu waxay soo saartay ay jiitan gelayaan. Mar haddii maanta madaxweynuhu ku dhawaaqay xubnihii diiwaangelinayay, arrintaasi maxay ku fadhidaa baad is leedahay? Maxaa sidayse bulshadu u soo dhaweysay ama u aragtay?
Horta bulshadu waa uun filasho, sidaad sheegaysay. Filashadu yani waxay ka dhur sugayeen dhammaystirka ururada furistooda oo ay saldhig u tahay inuu madaxweynuhu ku dhawaaqo guddigii diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta, inuu ku dhawaaqo oo uu magacaabo, inay tahay dhammaystirka hanaanka broseska hanaanka furashada ururada. Markaa tani waxay tahay waa tallaabo wanaagsan, waa tallaabo ay bulshadu aada u soo dhaweysay, waa tallaabo laga sugayay madaxweynaha. Arrinta hore ku dhiirtay furashada ururada uu gudbiyeyba intaba madaxweynuhu ku mahadsan yaho. Waxaad arkaysaa inay ka go-anta horta inuu ururadii waktigoodii xilligoodii qabto doorasho. Tanna waxay ka mid tahay inuu dhammaystiran uu ku dhammaystirayo geedi socodkii iyo hanaankii broseskii furashada ururada uu mari lahaa inuu dhamaystirankiisi yahay. Dadkuna aad bay usoo dhaweeyeen. Maanta waxaa arkaya dadkii ole, wallahi waa kaa madaxweynuhu kaga dhabeeyey furashadii ururada, waana tusay inay ka go-an tahay inuu ururadii waktigoodii qabto, doorashadana waktigeedii qabto.
Waata rag baa ku jira muddo 15 sano ah baarlamaanka imika dhowaan dhammaaday ku jiray, oo Siciid Maxamed Cilmi Siraadle ka mid yahay, oo Maxamed Axmed Obsiye oo kale oo raggii baarlamanka ka mid yihiin, oo rag badanoo maxaa yeelay aqoon sharci iyo aqoon siyaasadeed ba ay ku jiraan. Dad badanna waa soo dhaweeyeen markii ay arkeen in rag waaweyn oo maxaa yeelay sharcigiina garanaya, siyaasadda dalkana 30kii sano u dambeeyey kusoo guda jireen. Adiga maxaa kaaga dhamay markaad magacyada aragtay, inkastoo magacyada qaarkood dadka ay ku cusub yihiinba?
Horta dhammaantood wax yar weyn waa niman aan wada garanaya anuu shaksiyadooda. Markaad shaksinimo eegtona waa shaksiyaad Wanaagsan oo xagga bulshada dhexdooda, ama waqtiga baarlamaanka joogeen ha ahaadaan ama bulshada dhexdooda, dee imika intan caadiga bulshada dhexdooda dhulka la isugu yimaado ama siyaasiyiinta Waa niman
ama siyaasiyiinta kale bulshada dhexdeeda ku jiro. Mukhtaar Jaamac iyo Geed Qayaad iyo
ha, waa niman Ha, waa niman
Bede oo kale isna hore baarlamaanka isna
of course, waa niman inta raggaas waa niman qiyam iyo integrity le weeyaan oo dhammaantood, laakiin waxay ku xidhan tahay inaan judgmentkooda siino hawsha loo igmaday siday u qabtaan ayuunbay halkaa ama unbay shaksinimadoodii ka proof garayn doonaan ama ay ku dhici doonaan, ceebe ka raaci doontaa.
ama ku dhici
Marka wuxuu ninkii waxa la magacaayo Loogaa la yidhaha waa la yidho waaba lagaga fadhi bartii usoo waaba lagaga fadhiya Waaba lagaga fadhiyaa bay dhihi.
Loogi. Lagu minan fadhiyaa.
Marka inaynu bilad siina iyo inaynu dhawar balaayada xaggee laga keenay sema maynu moodayn, waxay ku xidhan tahay Shaqada ay qabtaan ee ummadda u qabtaan iyo sida ay u cadaalad sooraan ee ay wax u qabtaan ayay ku xidhan tahay.
shaqadooda. Axmedow, cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga waad baratay oo ilaa heer master baad ka gaadhay. Beryahan waxaa jiray isbedelo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ah. Waxaad moodaysay foreign policyga Somaliland inuu halkii hore kor uga soo kacay, ama maxay siyaasaddiisa arrimaha dibadda, ama maxay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda lafteedu iyo xidhiidhada ay samaynayso oo international relationska ay caalamka la samaynayso, ama dalalka jaarka ha ahaadeen oo Etoobiya, Jabuuti ay kamid yihiin, Ingiriis iyo Maraykan iyo isaga daba qaadayeen. Arrimahaagii aqoontaadii markaad ku eegto iyo scope-kii maxay ahayday diblomaasiyadeed iyo kii maxay ahayday politicianba, halkay ay cagta saartay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland baad isleedahay?
Horta waa runtaa, isbedelaa ka socday beryahanba. Isbedeladaas laba qaybood bay ay ahaayeen. Mid waxay waa regional political changes baa dhacayay oo isbedel goboleed ayaa dhacayay. Midna waa ta caalamka oo waa interrelated, waa isku xidhan yihiin. Laba arrimood baan anu isleeyahay inay isku soo dhawaanshaha oo reer galbeedku hoos inoo soo hor eegeen ama dunidani kale ama Maraykan maanta ama Ingiriis ahatay inoo keenay ayaa keenay. Mid weeyaane dagaallaa Etoobiya ka dhacay xooggan, ninka lagu yidhaahdo prime ministerka Abi Axmed la yidhahdo wuxuu ignore gareeyey nimanka reer galbeedka, wadduu iska mariyey inay balood gareeyaan oy kursiga ka tuuraan bay isku dayeen iyaguna. Markii uu ogaaday arrintaasi, ninkaas waa nin cad mooda inuu yar fikirkiisu aada ugu horeeyo, wuu ka hoos baxay. Waxa uu isku maray dhowr dal oo siyaasaddu danta siyaasadu mideeyaan laakiin aan isku filosofiyad iyo falsafad ahayn ayuu isku maray. Ankara, Moscow iyo Beijing buu tegey. Habeen qura 48 saacadood buu isku maray oo markaasa lalahaa wuu baxsaday iyo meel kale uu tegey lahaa. Laakiin se Indian Ocean qortay waxay yidhahdeen habeen qura 48 saacadood saddex wal oo dal waaweyn isaga gudbay, saddexdaba commitment buu ka soo qaatay. Reer galbeedkuna waxay markaa la bargain garaynayeen, war dalkeen hugeyna waad iskaga tegaysaa meeshan.
Oo Addis Ababa 200 kilomitir loo jiraa bay lahayd.
Waxay ku lahayn, war way kaa dhamaatay, you finished, way kaa dhamaatay. Dalkii lagu geyn lahaa ee un dooro aad ku noolaan lahayd een kugu badbaadin lahayn, qarankana badbaadi. Kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi waxaad ila maraysaa halkii nigistay, laakiin cararaya ma yihi buu yidhi. Anuu ama waan iska celin buu yidhi ama meydkayga Addis Ababa laga dhex qaadi doonaa. Geesinimo badan buu ninkaasi muujiyey. Waa kii ay qalab iyo siiyeen, hub iyo siiyeen oo xambaaray daroon minas. Nimankii waa kii cadaabay, xuduudoodii waa kii ku celiyey. Halkaa Maraykanka waxaa kaga yimid wejigabax. Nimankii uu islahaa way qabsanayaan meeshana way qabanayaan oo China iyo Turkiya iyo Ruush bay meesha ka saar, iyaguna waxay dhaheen go ahead, soco bay ku yidhaahdeen. Isna wuxuu idinkaa laygu kii dilayaa, soco bay ku yidhaahdeen. Dhinaca kale dalkii halkan aynu jaarka ahayna Soomaaliya baa isna saas leeg noqday. Kuwa halkan taageeree halkaa soo galay, Turki ayaa meesha qabsaday, Ruush relation buu laleeyahay, Qatar halkaasay ee ka gashay. Marka wuxuu arkay Maraykanku kow horta siyaasaddii Etoobiya inuu ku guuldaraystay oo u baahan yahay inuu u helo de wey kale oo kusoo galo oo uu Etoobiya kusoo galo. Waa kan imika sabtay Abi Axmed ayuu imika sasabtay oo maanta waxay ugu maqaalaa inuu Dubai ba joogo Abi Axmed, san warbixin ku arkaya maanta uu visit ku tegay Etoobiya. Marka waxaan ka yaabay ajandahan ku arkay, inkastoo qoraalku qaanu faahfaahsanay ajandaha, Berbera Port baa laga hadlayaa baa ku qoran.
Innagana waxay naga tegey wafti naga tegtay toona maan maqal. Marka waxaa ifaadgareeyey bay yidhahdeen, waxaa yimid suldaanka kii Kii baa yimid ayaa Ethiopia maalin dhaweyd yimid, dabeedna wuu noqday.
Axmed Suldaan.
Abi Axmed baa maanta tegey. Marka Maraykanku arrintan markaa wuxuu u arkay in Geeska Afrika gacantiisa uu ka baxayo. Marka wuxuu is yidhi, bal halkeed tagtay dee? Marka waxaan isleeyahay niyow anu haddii dee inaan ka dhab tahay inuu un leeyihiin, bal inuu still alert halkaasaan weli jooga leeyahay. Sababta horta soo dedejiyay inaan bal gacankii Cadmeed
faraha ka bixin kala bixin.
aanu faraha ka bixin Oo magac bay u yaqaanaan iyagu halkan Cadan, Gulf of Aden, plots bay u qaybiyaan mariniska ciidamadan Maraykanku ay degan yihiin. Bardhow xataa laser baanu ka ridnay lahaa halkan oon hawada kusii dayna aanu droneska wax ku aanu ku surveillance program ah barnaamijka. Markaas si aanay uga bixin gacankii Cadmeed gacantooda ayuu inaga inoo soo hoomaayay. Horta istaraatiiji kalo badan aanu isleeyahay wuu idinka leeyahay horta ma jirto ii muuqata. Taas baa keentay waa culays oo de haddii wax kale ama dana kale oo inaga leeyahay de beri hore ayuuna ictiraafi lahaa ama de waxu dhaqdhaqaaq kale inoo samayn lahaa. Laakiin ta imika culays ku keentay inay waftiyaal fara badan oo arkaysa isdaba maraan oo baarlamaan Ingiriisina soo hadal qaado oo waxani waa uun inkastoo doodan baarlamaanka Ingiriiska haddii dadkeenu waxay dhegeysteen labadii qof ee ugu horreeyey, laakiin kuwa kale may dhegeysaneen dooda ku jiray.
Sida Ali oo kale iyo dood.
Qaar baa naag baa ku doodaysa inaynu diinta Kiristaankaba la dagaalanno oo dadka Kiristaanka ogolayn oo ay dad cadaadino dadka Christianityga sita, diinta Christianityga sita. Marka dood way badnayd oo in 22, laba qura favor inoo ahaa.
Dee 22 xildhibaan 22 xildhibaan
oo inagu inoo doodayay in alla inta kale way naga soo horjeedeen, inkastoo qaar neutral ay ku jireen oo iska dhexdhexaadi, in alla inta kale way naga soo horjeedeen oo waxay lahayn dee looma baahnay lahayn aqoonsi waxaan lasoo hadal qaado. Marka dee horta aqoonsigu maaha shay offer, waa saynu uga shaqaysano. Adduunkan waxaa la yidhaahdaa Wayna ku dhiganay international relation, waxaa la yidhahdaa domestic policy determines the foreign policy.
Interest.
Markaad doonayso inaad foreign policygaaga aad lagaa iibsado oo ay meelmar noqoto, waa inay domestic policieskaaga wax dhisan noqdaan. Oo haddii aan domestic policieskaagu aanay ahayn wax jiro oo dhisan oo meelmara, waxay eegaan nimankan gaaladu kow iminka marka ay lagu eegeen waxay leeyihin judiciary systemkaaga eegaan kow.
Arrimaha garsoorkay markiiba soo eegaya.
Markaaba arrimaha garsoorka eega, cadaaladda eegayaan.
Cadaaladda.
Iminka companyga investment gashanaya dalkeena, kolka ugu horeysa inta company kula soo xidhiidhaysa ama inta la soo xidhiidhaysa, marka ugu horeysa waxay kuleeyihin noo dhiib annaga xeerka garsoor.
Sharciyaddii waa inuu haystaa Investment lawgii.
Investment law, investment lawgu waa inuu bixiyaa isla markaaba. Qaybta waxay eegayaan garsoorka, arbitrationka la yidhaahdo ayay markaaba eegayaan moogta. Haddaad qofkii isqabsataan oo dalkii lagu qabsato hantidii,
Maxaa yaa idin kala saaray?
Yaa idin kala saaraya?
Maxkamaddu awood intee leeg bay leedahay? Ma madax bannaan tahay?
Ma madax bannaan tahay?
Waxaagii ma kaaga qaadi kartaa cidda?
Xukuumadda ay soo saartaa noocay yihiin. Deedna markaasay iyay ogaanayaan moogtahay station inaga adiga arkay moogtahay oo dee kolba waxaynu isticmaalnaa innaga inoo favor aho. Waxaad arkaysaa ima kiisas innaga lagu odhan kiis baa ku jira 20 sannadood maxkamadda, very minor ah oo iska iska jaban oo dee La dhamayn karaba oo maxkamaddu qarar ka qaado.
Yar dee kays iska yaroo iska iska jabanoo la dhamayn karaba. laba Garsoore ka fadhiisan kara.
Waxaad arkaysaa maxkamad iyo saddex jeer kala xukumaysa case without wax aan the potential tears aanay wax witnesses ama ay ku disqualify garayso go'aankii hore aanay jirin yaad arkaysa. Marka de horta innaga in aynu aqoonsi raadsano Waxa inooga khayr badan oo aynu aqoonsiga aynu ku dawaqnay iyagaa iska imanaysa.
Waa inuu weelkeeda diyaarsana.
Aqoonsi qofku markuu ku arko inaad adigu inaad shaqayso, inaad domestic politicskaaga iyo policieskaaga aad hagaajiso, taas baa go'aamisa inaad aqoonsiga iyo foreign policyga aad keento, aad develop garayso. Beri dhaweyd baan arkay in inaga wasaaraddeena arrimaha dibadda ay foreign policy ay ilaa waqtiga ay wadwaday.
Interior policygana marmar waa lagu waa lagu siyaasadda gudaha lafteeda.
Interior Of course.
Marmar waxay ka qayb ka qaadataa maxaa yahay sida lagula dhiilgaraynayo, sida maxaa yahay lagula ogolaanayo.
De maxaaba soo Soo kolka lagu waa in lagu arkaa inay siyaasadda securitygaaga, Garsoorkaaga,
Ammaankaaga.
Ammaankaaga, public administration systemkaaga, good governance-kaaga.
ciidamadaada, good governance,
Kolka ayaa la eegaya. Waxaasoo dhan marka aad lagu eego baa la leeyahay, wallahi nimankani Koo dhaqaaqa.
ka hor dhaqaaqa. Lama loodin kare.
Kolka lagu arko imika waxaynu odhan dimuqraadiyad baynu sheeganaa, guurtiyoni mise fadhida?
32.
32 years ma dimuqraadiyad ba? Baarlamaan xusbiyadeenii baa ayaa ku ooyay iyagoo 20 sannadood soo fadhiyo. Markii la yidhi xusbiyadii baa la furay, aan odhanayn, "Okay, we enough, waqtigayga waanu qaadanay," aan odhanaynin. Oo Maanta qayladooda arkaysaa oo kule maxaa loo furay, wayo isaba odhan garan kari la war adba shalay baad qaylinayso xusbiyada hala fura lahayd.
Ku haysta. Hadduu de intuu xisbigiisa dhisto xisbi adag oo de ummadda oo dhan ka dhexeeya oo aan cidi u xidhnayn oo de maxaa ahday dhexdiisa transparent uu ka jiro oo maxaa ahday dahfuraani ka jirto oo isla xisaabtan ka jiro, mabuu qaylin?
Of course. Mabuu qaylin, Soo gala.
War soo gala. Annagu xag horaan ka soo baxayna.
Ha, horaan ka soo baxnay baa odhan lahaa. Waa cabsi isaga haysaa. Wuxuu yidhi ninba Cigaal baa waxaan ka wuxuu yidhi ninba waa mahmaay, wuxuu yidhi koobku wuxuu diidaa waxa ku jira. Ruuxan ka faraha badan la hadal karto qof maanta waxay wixii isaga wuxuu ogyahay inaan xaggiisa aanu caaga ku taagnayn, xaggiisa ayuu ogyahay. Marka haddii marka horeba ay noocan ahaan lahayn xusbiyada may cabaadeen. Oo haddii la yidhaha waqtigii baa la furayaana, ti welcome, ha la furo. Way qof kastoo chance waataan kuu sheegay bulshada chance u tahay in master best ninkii ugu wanaagsan dalkan hogaamin lahaa inuu xagga dambe iska joogan xusbi haysan baa laga yaaba uu tan chance u noqoto ninkay dad ku qanci lahayn. Midna fursadda waan uga faa'iidaysanayayo dadkeennu haddaan halkaa xusbiyada kusoo noqdo.
Waa taan kuu soo wado oo ah maxaa ahday ururada. Waxaad arkaysaa dad badan oo gamaara gurdaynaya isdhinac yaacaya oo intooda badan lasoo tijaabiyey, wasiiro, barasaabo, agaasimayaal guud, taliyayaal, xeer ilaaliyayaal, wax walba ummadan soo maray 30kii sano u dambeeyey, oo maantana maasdhexda wax ku jirta shan afraad birta kii kansala oridayda yaroo soo magacaa.
Waa run.
Rag la soo wada tijaabiyey baa dee dadka ummadii imika wada hortaagan oo le urur noocaasaan furayna, sidaasaan samaynaa, waxaasaan samaynaa. Sidee laysu waafajinayaa aragtida ah in urur la samaysto iyo ururkii ummadda u baahnayd halkuu ka soo bixi karaa baad is leedahay? Ma raggaa hore is urursanaya, ma dhalinyaro iyo dad maxaa iyo haween maskax furan, ma kuwa horaaba in loogu celiyatay? Bal Axmed oo siyaasad ahaan markaad u gasho.
Horta waa tan Axmed, aad baad umahadsan tahay. Waa taan doonaya inaan ka hadlo. 10 sano dabeed waa inagala fursad baa ummadda la siiyey. Haddii fursadduna tii horuun ay noqoto oy kaa khasaardo, macno alla macno ay badan ay samaynaysaa ma jirto.
ay kaa khasaarowdo,
Bini aadankana aqoonta ayaa wax ka bedesho oo ummadda wax bedel. Waa inaga baranay social transformska iyo adduunyada say u dhaceen, isbedeladii adduunyadan ka dhacay iyo qaababkay u dhaceen iyo dadkii isbedeladaasi ummadda samaysay. Waxaa sameeya dad yar oo isku objectives oo isku tegay oo unique ah, oo isku aragti ah, oo aragti ay midaysay oy damaqday dhibaatada markaa jirtaa oo si wada arkay, xalna u wada raadiyey, isku Mabaadana noqday.
isku aragtiya, isku mabdana markaa.
Haddii laakiin ay noqoto un wax aad dhibaatadeedina arkayso, xalka markay noqotana xag kale uga baydhayso oo wax kale ku jiidanayaan. Mid baanu doonaya in isdul taago.
Qabyaaladii.
Hal mashkilad booda ka dhaca, hal mashkilad baa ina haysataa. Shakhsiyaadku waxa ma aha shakhsiyaadku, shakhsiga Axmed Cabdiraxmaan Hel waa la qiimeyn karaa. Mushkiladda ina haysata waxaan arkay nin baa wuxuu qoray qoraal ah: Soomaalidu maso bini aadan ba mise waa bini aadan u eke? Dadka Soomaalida la yidhaahdo ma bini aadan ba mise waa bini aadan u eke? Waan yaabay markii hore oo waxaan ninka muxuu jeedaa, laakiin markii aan akhriyay reasonably waxaan uu ninkaasi ku justify
Human being-kiibuu ka yaabay, dee bini
may aha bini aadan. Wuxuu yidhi bini aadamka Ilaahay abuuray ee dunida Ilaahay ila Nebi Aadam soo abuuray waxay ka faa'iidaystaan dhibaatooyinka soo maray ayay ka faa'iidaystaan, waxaasay xal u helaan, dabeedna waxay noloshooda ku dabaqaan xalka ay u heleen ee nooca u suurtogeliya xal inay u helaan dhibaatadii haysta, mushkilad bay noloshooda uga dhigaan saldhig. Dadka Soomaalida weli saddexdii decade ee ugu dambeeyey haddaad weydiiso waa dhibaatada ugu weyn ay ku waayeen dowlad, ay ku waayeen dadnimo, ay ku waayeen maxay, ay ku waayeen maxay, oo liis dheer si waayey, waa qabiil. Haddana weli qabiilkii bay dabada hayaan weli. Marka hadday bini aadan caadi ahaan lahayeen buu leeyahay, qabiilkan wuu damqi lahaa.
De wuu xushan yahay laakiin.
Wuu xushay.
Wuu xushan yahay.
Wuu odhan lahaa. Laakiin haddii ay imika dhacdo inaan sidiinu haddana noqono xusb waniga arkay xusbinada Xusbi nin baa kule anagoo reer hebela xusbigayagii ama waa markayagii haddaanu reer hebel nahay.
Ama hana laku wareejiyo xisbiga.
Ama xusbigii hala nagu wareejiyo, ama haddaanu reer hebel nahay annaga waa markayagii, markayagaa lana doonaya in lanaga baabi'iyo. Waa adoo reer hebel ayaa doonaysa inaad maamusho ciidan aad doonayso inaad qaran, ilan qaran baynu nahay. Miyaynu haddii kale waxaan iska dhigno oo intaynu charterkii soo qaadano, axdi qarameedkii Boorama lagu sameeyey, maynu idhaahno war bal aynu ku heshiino inaynu tanba aynu formalize garayno.
Kii Boorame lagu sameeyey. Maalin baa aynu Saddex labadii sanaba.
oo idhaahno reer reer. Labadii sanaba reer haynoo hayo, oo idhaa doorkan oo in waalidaba ka baxo, doorkan waa doorkii reer hebel oo reer hebel oo bal nin iska keena la yidhaahdo. Taas horta yaababa dhaami lahayd. Tan kale waxaan leeyahay, hal shay bay fursad haystaan dadku maanta, hal shay bay fursad haystaan. Way arkeen xusbi lasoo dhiso oo intuu nin soo samaysto la taageero, dabeedna isagu iska yeesho. Marka dambe uu yidhaahdo Cali baan soo geliyey, Cabdiraxmaan baan eriyey, cishadan doonan guddiga fulinta afar aan aqaano u yeedhayaa, waxaan leeyahay warqad qoro, hebel waanu ka saarnay xusbiga dhaha. Waxaasoo dhan waan soo aragnay. Qabiilna waan soo aragnay oo nin aan ugu ololayno qabiil oo qolo intaynu ku dooranno aan waxba kuu qabanna waynu soo aragnay. Innagaana victimka ah, dadka victimkana waa nationka, ummaddan. Waxaan leeyahay fursad baynu haysanaa this time, waktigan waa in ay ummaddu ay ka fikirto, weliba dhalinyarta aqoon-yahankii ee innaga yadda waxa inaga yarihi mala inagaba imika ugu innaga iyo waxa inaga yaryarihi, bal inay fursadan aanay luminin mar labaad, waayo waa jiil waxaa waa tii laynagu kolkay odayaashu ay odhan jireen madaxdii beritoolaa tihiin ayaa tihiin.
Jiilkii berri dalka maamuli lahaa.
Inagoo baynu soo gaadhnay malaha jiilkii kuwa inaga dambeeyaan leena war waqti baynu haysanaa aan bridge garayno, bal waxaan wax ka duwan. Markaa waxaan doonaya inaan ku baraarujiyo waa ta arrintaad ku tiri balse ku imanaysaa. Waxaan iminka samaynay group intellectualisa oo bal doonayna inaan horta page u furno dhalinyarta oo dhawar bal codka adug bal fikirkaaga ku soo dhiiba pageka, sidaad u malaynayso in lagu samayn karo xusbi looga bixi karo xusbiyadan qabiil ku noqonaya iyo qabiilkan xusbiga yeelanaya iyo qofkan xusbiga yeelanaya ee qabiilka la gelaya. Qabiilkiibuu qofkii la gelaya waxaana iyaga qabiilku lahayn, ma xusbi qabiil yeelan karaa ayuu ula gelaya. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan fikir charter inta bal la sameeyo ayaan doonayna inaan waa group aanu isdoondoonanay imika baryahaasoo dhan baan war lahayn war waa fursaddii ayaynu helnay, fursaddan sideenu uga faa'iideyn karnaa oo dhalinyarta ugu baraarujin karnaa inay bal iyaga oo ilaa gobollada oo dhan isku fikir ah inay keeni karaan concept lagu bedeli karo fikirkan, dabeedna laga madhabin karo.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa aqoon-yahan Axmed Maxamed Cumar oo bartay cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo weliba khilaaf xalinta, oo iyana uu maxaa yeelay wax badan iyo koorsyo badan ka qaatay, islamarkaana uu si weyn in muddooyinkii u dambeeyey ugu shaqaynayay hay-adaha caalamka intooda badan iyo kuwa gudahana waa la soo shaqeeyey Axmed. Iminka Axmed isagoo weliba dee xisbiga Kulmiyeen raggii aasaaskiiyo soo dhisayna ka mid a, iminka arrimaha siyaasaddana si madax bannaan ayuu uga hadlaa. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa isugu iman doonaa falanqeyn dambe. Waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad.